Waxaan ka hadli doonaa inta aanan labadaa gelin oon ku sii sugaynaa haddii Alla idmo. Tolkay Kumade ama Absamaan hadal leeyahay. Absamow, gun iyo gunnimo labadaasaa isgarab yaalla. Gunnimo waxaa weeye hunguri, waa nin hunguri qaaday. Gobonnimana waa nin ka xishooday. Inagubeed ma maqashay? Gun ma maqashay? Intaas waxay ka bilaabataa hunguri. Qof wax uu haysto isaga oo ka gaajaysan qof ku martisoori waayo waa gun. Qof wax uu u baahan yahay ka xishoon waayeyna waa gun. Labadaa qodob ogaada. Hadalka maxaan u soo qaatay? Waxaan arkay reerkanagii gaasdhogoolaha u badnaa oo miidiyaha aada ugu jira oo qolyo isu haysta. Laba qodob baan rabaa arrimihiinna inuu kala qaado. Haddii aan gardarrahay, nin baa laga sheegay haddii aan khalad sameeyey, geel 30 qaday baa soo arooriyey. Showgeela waa wabaxee isagoo 30 soo qadiyey yuu kalkiisa ku keenay. Markaasaana geel waa wabaxe, maxaad u keentay? Suu yidhi hal 30 qaday baan keenay. Haddii aan gardarrahay waan gar qaadanaya oo nin gar qaataanahay. Haddii aan gardar aan idinka garlayahayna gar qaata. Waxaan arkahayay rag waaweyn oo odayaala oo miidiyaha ka hadlahayay. Xasan Sheekhow, waa kuu mahad celinaynaa, weligana ra'iisul wasaare maana arag. Horta yaa yidhi dadka reer baadiyaha ee reer miyiga ah ra'iisul wasaare iyo siyaasadha ka hadlaan? Dadka aan garanaynin qofka bini aadamka ah. Soomaalidu waxay dhahdaa xaajadaada rag waa lagu dhibaada, laakiin xoolahaaga laguma dhibaadiyo. Dadka aan siyaasadda garanaynin ee macnaheeda garanaynin ee waxa uu doonaya iyo waxa uu xaqa u leeyahay waxaan xaqa u lahayn aan kala garanaynin, miidiyaa ku soo fasaxay. Waa gunde, hunguri baa fasaxay, because hunguri baa wada. Bikulli ixtiraam, odayaal baa tiri adeeradaya, aniguna oday baan ahay, ogaada hadda, aniguna oday baan ahay. Su'aal Absamo balaynu isweydiino, su'aashan hala iiga jawaabo. Hibo Maxamed maxay tiri? Caqligii wanaagsani taalinuu ka roon yahay. Bale waan garh weynahay, oday baan ahay, nin weyn baan ahay. Caqli ma aha, laakiin caqli maxaa ah? Garashada Ilaahay inta uu qofka ka geliyo, taasaa caqli ah. Macnana bini aadamka taasaa u samaysa. Macnaheedu ma aha inaad oday weyn tahay oo 60 jir inaad caqli badan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi shaksi walba maalin baanu abuuray. Maalinka uu calooshiisa ku jirayba waxaa la abuuray wuxuu cuni lahaa, waxaa la abuuray dadnimadiisii, waxaa la abuuray fulay iyo geesi ku noqon lahaa, waxaa la abuuray meesha uu mari lahaa, waxaa la abuuray cudur iyo caafimaad midka uu ku dhiman lahaa, waxaa la abuuray saacadduu dhiman lahaa, waxaa la abuuray risqigii uu adduunka cuni lahaa. Guri markuu ku qaaday intaa ma matashidii. Odayaasha hadlahayay ee miidiya ka hadlahayay, su'aal war ma lay maqlaa? Ilmadareyaal, raalliga ahaada, raalliga ahaada. Ma lay maqlaa? Haddaad maqashaan ha isoo qora. Haddaad maqashaan ha isoo qora. I know telefon baa igelaya, kolba isoo galahaye, raalli ahaada. Telefonkan kuna shaqaynaya idinkulana hadlahayaa. Waad maqashaan baan u malaynaya. Aan ku socdo. Su'aal baan idin weydiinayaa, Absamo Kumadow. Hal su'aal baan idin weydiinayaa. Jawaabteeda halkaa dadka igu soo qori doono haddii aan la idmo. Kadibna caqligayga iyo garashadayda yaan jawaabta bixin doonaa haddii aan la idmo. Kursiga ra'iisul wasaaraha yaa ina siiyey? Yaa ina siiyey? Bal ka soo jawaaba Soomaalida meesha ku jirta, yaa idin siiyey? Yaana siiyey annagoo Absamo ah? Yaa ra'iisul wasaaraha bixiyey? Yaana siiyey? Bal jawaabtaa bixiya. Hadalkay wuu ii dambaynaya, jawaabtiinaan sugahayaa. Halkaa ku soo qora bal ciddana siisay. Absamo meesha waad ka buuxdaane, weliba Absamo ka soo jawaaba. Idinka khaasatan ka soo jawaaba. Ra'iisul wasaaraha yaa ina siiyey? Odayaasha meelaha ka dhawaaqayaan rabaa inaanu jawaabo oon caqligooda iyo garashadooda. Okay, waxaa la yidhi Daarood qoloq waxay dhaheen Abgaal. Okay, labadaasaad u kala jabteen baanuma Abgaal, Abgaal Cismaan. Dadka aqligiisa intanun ka fiiri. Dadka aqligiisa intanun ka fiiri.
Jawaabtaydu waa tan marka. Kuwa odayaasha dhadhawaaqahaya waa idin mahadcelinaya Xasan Sheekh Alahow. Jawaabtu waa tantada. Waxaad ku celceliseen oo in badan ka hadasheen 63 sano ra-iisul wasaare Soomaaliya kamaana noqonin, jagadaana maana gaadhin. This is a question kale ood u baahantiin inaad ka jawaabtaan intaana baltan ka jawaabin. Yaa inoo diidanaa kursiga ra-iisul wasaaraha? Taana jawaabteedaan u baahnahay. Taana anaa ka jawaabahaya. Waqtiga si aan u beeqaamiyo oon u ilaaliyo. Taana anaa ka jawaabahaya. Waxba idinku hadlaysan mahayo. Qaar hadda waxay isoo qoreen Abgaal, qaar waxay isoo qoreen Daarood. Labada su'aalood aan ka jawaabo. Kursigan wuxuu ku yimid magac Daarood. Wuxuu ku yimid 4.5. Magac Daarood buu ku yimid. Anigu Daarood baan ka mid ahay. Daarood marka gooni ima siinin, laakiin waa wax Daarood uu lahaa, jago uu Daarood lahaa oo maalinba nin qaadanaya baan qaatay. Haddii aniga laysiin lahaana nin kaloo Daarood baa qaadan lahaa. Nin Hawiyaana lama siiyan, nin Idoorana lama siiyan, nin Raxweynana lama siiyan. Liqorta. Mid kale waad noogu deeqdayo. Haddii uu qaadan lahaa Dhulbaanta, hadduu Mariixan qaadan lahaa, hadduu Majeerteen qaadan lahaa, Warsangeli hadduu qaadan lahaa, Leelkaso hadduu qaadan lahaa, Awrtable hadduu qaadan lahaa, Dashila, qolo walba oo qaadan lahayd dee yacnaha waa Daarood buu ku yimid. Waa wax inaga dhexeeya maalinba nin la siinhayo. Wuxuuna ku khasbanaa Xasan Sheekh nin Daarooda inuu siiye. Ninkii la siin lahaa baynu noqonnay. Okay, su-aashan tadiya su-aashan way isdaba socdaan. Su-aashan iyo su-aashanuna way isdaba socdaan. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, waxaad dhahdeen 63 sano ma ayna helin oo jagada ma aynaan helin oo hebel baana siiyey. Hebelnama siinin. Waayaan u heli weynay 63 sano innaga oo Soomaali qabiilka ugu badan Ogaadeen ama Absame ama Kumadow? This is question aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Caqliga qofka aan lahayn ama siyaasadaha caalamka ama Geeska Afrika aan la soconin, garashadiisuna ayna meel marinin, siyaasadahana aan la soconin, kama jawaabi kara su-aasha, laakiin anaa idinka jawaabahaya. Dadka inaan ka caqli badnahay maaha, laakiin siyaasad baan waqti dheer ku jiray. Waxaan ogaa oon waaye arag usoo ahaa 1983dii yaa anigoo ilmo yeera waxaa la idhaariyey urur Soomaali Galbeed la yidhahdo oo Soomaaliya laga qoray. Waa jabhaddantada Soomaali Galbeed waqtigii la qorayay qaxootiyada la soo gaadhsiiyey. Anoo intaa leeg baa la idhaariyey ONLF oo arday ah. Intee lakaadu malayna, ilmo yar baan ahaa. Intaasoo dhan siyaasad baan ku jiray. Intaasoo dhan siyaasad baan ku soo jiray. 1990kiina ONLF baan si fiican intaan ugu biiray waqtigii dagaalka ay ku baaqday ee Soomaaliya laga soo qaxay. Intaasoo dhanna siyaasad baan ku jiray. Waxaan garanayaa reerkaan waan ka soo jeeda caqabadihii soo maray oo dhan baan garanayaa. Waxaan garanayaa Soomaali dhibka u geysatay oo dhan baan garanaya. Waxaan garanayaa sababta loogu geystay. Waxaan garanayaa sababta ay Soomaaliya xil ugu qaban waayeen. Anaa idinka jawaabaya, bal dhegeysta marka. 1948dii iyo 1953dii Ogaden Reserve Area iyo Ogaden markii Etoobiya loo dhiibay, gumaystayaashii reer Yurub ay noo dhiibeen ee labadaa waqti la kala bixiyey. Waqtigaa laga bilaabo ilaa waqtigii ka dambeeyey, jamhuuriyadda 35% baa Kristanka lagu qiyaasay Etoobiya, inta kale waa Muslim. Dadka intaa leeg waxa ay u xukumaan waa kiniisad meesha lagu ilaaliyo caalamka ay ku ilaashadaan gaaladu. Kiniisadda noocaasa ee Geeska Afrika laga ilaalinayo inuu wada islaan isugu dhaco oo la wareego. Soomaaliya waa islaan, Jabuuti waa islaan, Kenya kala bar baa islaan, Etoobiya 65% baa islaan, Geeska Afrika o dhan islam bu isugu dhacay. Waxaa laga ilaalinaya intaas ahayd, gaalo o dhan baa meesha ku ilaalinaysa waa kiniisad. Maalinkii ay hawshaasu bilaabatay ilaa waqtiga xaadirka dagaal baynu kula jirnay Etoobiya, reer galbeed oo dhan iyo gaalo oo dhan. Hal kiniisad oo waddanka Jarmalka ku taalla $3 billion bay ay waa kiniisad hadda dowladda maaha, ogow, Jarmalka Yurub oo tagtaa maaha. Iyo ka Etoobiya waxay u siisaa iyo dhaqaale ahaan u siisaa. Maxaa lagu kabahayaa? Waa hawsha ay haysay Kiristanka oo hayso. Intaa dagaal baynu kula jirnay. Qoomiyadaha aynu sheegnay ee caalamka hogaaminaya ee Yurub iyo NATO iyo Warsa marka la yidhaahdo, waxay ka mid aasnaayeen dad islaana inuuna iyo dowlad Etoobiya la dagaalantay inayna ka soo baxo gobolka Ogaadeen. Etoobiya horta inaga ilaalinaysay. Professor Gandi, Allahu naxariistee, in adeerkay baa wasiirka gaashaandhigga Xasan Sheekhankadu waktigii u joogay yaa waxaa la damcay in laga dhigo wasiir gaashaandhigga. Gabre wuxuu yidhi lagama dhigi karo nin Ogaadeena, xilkan tage intaa looma dhiibi karo. Caqligaagu haddii unu intaa ku siinin, waxaad u baahan tahay maskaxdaada inaad dib ugu laabato. Taasaa inugu kalliftay in laynaga ilaaliyo kursiga jagada intaa la eg. Dadnimadeennuna inagama ilaalinin, Inaynu Daarood nahay inagama ilaalinin, inaynaa siyaasiyiin ahayn inagama ilaalinin. Haddii la yidhaahdana Soomaali inaga ugu badanba oo Soomaali de Kenya iyo Soomaaliya iyo ogaada ninka degaa ee Soomaali ugu majoritisan, nin kastoo siyaasadda Soomaaliya galaa u baahan. That's the question. Maxaa laynagu siiyey hadda? Waata halkaan rabay maanta. Gaadhsiiye odayaashii meelaha ka dhawaaqay wada gafuurka caddaa. Gaadhsiiye. Maxaa laynoo siiyey marka maanta? Oonana maalinka ay hubka dhigtay Etoobiya waynu la heshiinay. Waa su-aal kalood u baahantii inaad ka jawaabtaan. Etoobiya maalinkaan la heshiinay, Soomaaliya awal Etoobiya awal Soomaaliya maamuladeeda mid walba xidhiidh bay leelahayd si ay garab ugaga hesho ONLF inayna saldhig ku yeelanin. Weliba waxay ka bilowday Daaroodka oo kuwii inoogu darraa odaweydeen inayna dhibahayeen Puntland marka lagu daro. Inaan Puntland dhacbahay ama wax ka sheegaya ma, lakin waa xaqiiqda dhabta. This is a history, waa fact xaqiiqa oo jira. Etoobiya naga ilaalinaysay. Maxaa laynagu ogolaaday ONLF maalinkii Soomaali intay cadow u noqotay ee Hargeysa laga soo dhibay, ee Puntland laga dhibay, ee Galmudug laga dhibay, ee Koonfur Galbeed lagu laayay, ee Kismaayo lagu laayay, ee meel walba looga daba tegey, ee dadkanagii uu baaba'ay, ee gabdhahanagii Oromo loo bixiyey, ee annagii la yidhi waddanka umayna dhalin af Soomaaliga barteen? Waxaanu go'aansanay annagoo ONLF in aanu hub ka dhigno, dadkanagiina ururino. Mar haddii cadkii aanu u dirinaynay, Soomaalidii aanu u dirinaynay, eenu magaceeda iyo sharafteeda ayaan ilaalinayna heerka ay gaadhay, inaanu annaga isku tashanno go'aan aanu gaadhnay. Kaasuna wuxuu keenayaa kow, hubka inaanu dhigno, hubka inaanu dhigno, Etoobiya inaan la heshiino, Etoobiya inaana lagu dilin, carruurtanadii iyo dadkanagii iyo maatidanadii qaxa inaanu soo ururino oonu soo celino. Waana samaynay. Su'aal kalaa meeshan taallo. Ninka Soomaaliya jooga ee maamul goboleedka ee burbursan ee dowladda Soomaaliya ee burbursan iyo aniga oo 11 gobol dego oo khayraadka Etoobiya ee dhulka ay sheegato afar webi dhulkayga ay maraan oo webiyada Shabeelle iyo Jubba afar iyagoo ay ogaadaya kasoo dilaacaan aan leeyahay, oo dhulbeereedka ugu weyn Etoobiya aan leeyahay, oo shidaalka 11-ka gobol ee Soomaalida sagaal ka mida uu shidaal ku jiro oo ay caddeeyeen Maraykanku. Su-aashu waxaa weeye, Itoobiyadii nooca ahayd ee annaga noo kin adeegsanaysay ma annagay noo baahan tahay mise Soomaaliya maamul goboleedeed ay u baahan tahay? Waa su-aal aad u baahan tahay Soomaaliya inaad ka jawaabtaan, ogaadeenuna inaad ka jawaabto waa su-aal aad u baahan tahay. Annagay noo baahan tahay because Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninka warankaagu galayaa weedhaadu gashaa, because they knows who we are. Ciddaanu nahay bay garanaysaa, inaan wax yeeli garanaysaa, inaan Etoobiya wax ka socon karin bay garanaysaa. Soomaaliya xitaa Meles Zenawi waqtigu jooga waxaana la yidhi Soomaaliya oo dhan aan idiin dhiibno, Soomaaliya oo dhan idinka aan idiin dhiibno, Soomaaliya oo dhan maamulo, Soomaaliya oo dhan aan idinku khasabno, heshiis keliya nala qaata, dhulkiinana maamusha, ciidankiinana yeeshaa nalagu yidhi oo diidnay. Waad nala garan weydeen, cadow baan annaga naga dhigateen. Waxaanu go'aansanay Etoobiya inaan annaga nalagu dirin, cidda Etoobiya ay adeegsanayso annagu inaanu noqonno. Kuwo Waqooyi Galbeed la yidhahdo maalin dhowd waxay lahaayeen waxaan u seexaynaa Saylac iyo Berbera. Cidda loo adeegsanaya ee labadaa wakiilka uga noqonaysa Etoobiya annagu weye. Waanu diidnay Soomaaliya haddaba weliba idinkoo dhibkaa noo geystay inaanu Soomaaliya inaanu dhib geysano waanu diidnay. Dadka masaakiinta ee dowladahoodii burburina walaalahana. Reasonkaanu hadda ku qaadanay maxay tahay? Ya sharkayga oday reeraha anagoo dhaantay oo reer dhanaan ahaa, sharkayga lagaga sheekeeye shaqlanaa hebel seed u sheegteen buu yidhi gabdhihii. Etoobiya sharkanagay taqaanaa, cidda Soomaaliya loo adeegsanayana waa annaga. Soomaaliya xilka aanu ka qaadanayna Etoobiya inay garab nagu siiso oo annaga hadda ay nagu dabagabato mooyaane nagama hor istaagi karto, because haddaanu berri bannaanka u baxno waxa ay ku haysato gobolkanaga maanta Etoobiya kama helayso. Intaa ma qaadan kartaa? Ya odayaashii ogaadeen dhaandhaamada ahaa ee meelaha ka hadlayay media taagnaa wadagafuurka cadda gaadhsiiye. Nina aniguma joojiyo hadduu oday yahay oo odaynimadiisa ka soko dhaco, hadduu siyaasi yahay oo siyaasaddiisa ka soko dhaco, hadduu iimaan kala yahay oo iimaanka Allah ka qaaday, midna uma joojiyo anugu. In adeerkay oo labadanada aabbo walaalatay hadduu yahay oo iimaanka Allah ka qaado, dee anigu gunnimo qaadan mahayo, gunnimo ku raaci maayo. Dadka bini aadamkana Ilaahay baa abuurtay. Haddaad adigu calooshaada iyo hungurigaaga ka fikirto kuguma raacayo dee. Taasaa Etoobiya waxay kaliftay Soomaaliya xaggeeda aan soo galo. Ninka Soomaaliya siyaasaddeeda gala, nin Hawiya oo Xasan Sheekh la yidhaahdo oo qabyaaladaystaha meesha tegey, maxaa kalifay inuu ra-iisul wasaare marka annaga nomination inuuna siiyo oo Daaroodoo dhan naga soo saaro? This is a question, another question aad u baahanti inaad ka jawaabtaan. Waxaa kalifaan kuu sheegayaa.
Kenya Soomaali Xamar magaalada la yidhaahdo wixii dhaqaalaha haystay iyo dadkii hantida haystay ee Hawiye ama siyaasiyiintii Hawiye dhaqaalahoodii way la carareen, way ku noolaan waayeen, carruurtoodiina waxbarasha u doontaa Kenya ku noolyihiin. Soomaali oo dhanna Kenyay ku nooshahay. Cidda Kenya maganta loogu yahayna waa aniga. Kenya cidda maganta loogu yahayna waa aniga. Aniga marka in garab layga dayo siyaasiga Soomaaliya u yimaado wuu ku khasban yahay, ciddu dooniba ha ahaado. Codka Daarood bannaanka in la dhigo. Malihi walaalahay Daarood Ismaaciil aniga keliya waxa lay siiyo oo anigu nin iimaanka Alla ka qaaday mayi. Ya Xasan Sheekh hawidiisa, hantidiisa iyo maalkiisa Kenyay taallaa. Kenyana Ogaadeen baa haysta oo xukuma. Intaasoo caqli ma kuu samaynaysaa? Ethiopia siyaasadda Soomaaliya siyaasaddeeda laba meelood baa laga xukumaa, labada waddan ee dariska ilaa waa Kenya iyo Ethiopia. Labadaba Absame iyo kumada haysta. Soomaaliya nin kastoo yimaado wuxuu ku khasbaya inuu xidhiir la sameeyo, inuu u dhowaado, inuu weji ka samaysto. Arrintaas ma liqi kartaan? Liq biyo la'aan, weliba kiniin la'aan ku liq. Ra-iisul wasaaraha nomination Xasan Sheekh inuu ku nomination kuu sameeyey laba qodob bay ahayd oo cad Daarood iyo awoodda iyo dadnimada adigu aad leedahay. Qodobka saddexaad ee kale muxuu yahay? Jubbaland. Soomaaliya oo dhan marka la yidhaahdo dhaqaale ahaan iyo investment iyo beero iyo marka la yidhaahdo farms iyo livestock marka la yidhaahdo iyo xeeb iyo dalxiis marka la yidhahdo waa Jubbaland. Labada Jubba weeye iyo gobolka Jubbaland iyo Gedo. Yaa degan? Iyagaa degan dee. Ogaadaya markaan anugu haysto oon Etoobiya siyaasaddeedii dominate garaynayo oo Soomaaliya aniga magan igu yahay, Kenyana aniga uu magan igu yahay, Jubbalandna aniga oo dhaqaalihii Soomaaliya ah powerful aan ka ahay, ninka Soomaaliya siyaasaddeeda qabsada cid kasta ha ahaadee wuu igu khasbaya aniga barya maaha. No way. Xasan baana weydiisanaynin, Hawiye kaleana weydiisanaynin, Soomaali kaleana weydiisanaynin. Inta adeer waxaad ku liqdaa kiniin la'aan, biyo la'aan ku liq kiniinkaas. Ra-iisul wasaarahadaana siiyey 63 sanaanaan helin. Caddaarood baad qaadatay, awooddaada iyo dadnimada Ilaahay ku siiyey baadna ku heshay. Aqliga Allah kaa qaado, aqliga Allah kugu soo celiye. Iimaanka Allah idinka qaaday, odayaal iimaanka Allah ka qaaday baad u badateene. Ku ga'aya, Ilaahay baan idin beriye kool bakiskaad watiin ee laydinku wada shuban haye. Caqliga waryaha aayadaha Qur-aanku markay ku soo degeen Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waqti uu reer Bani Israa'iil la dirirahayay kuwa khaa'imiinta ahaa ee hantida inta la siiyo loo yeedhahayey, maxay ahayd aayaddii? Wayashtaribuuna ulaa'ika thamanan qaliilan. Kuwa yar dii wax yaroon macaan lahayn diintooda ku iibsanaya. Jubbaland baad gacanta ku haysta, ka yaraadaa gacanta ku haysta Jubbaland. Axmed Madoobe aynu afkiisa ku haynaa, Farmaajo ay 20 milyan qaado oo iska sii daa. Hal sano 3 bilood bay Jubbaland soo gashaa iyay beeraha keliya ka soo gashaa 20-ka milyan uu sheegayo. Ma nin aniga Hawiye oo Hiiraan iyo sheeganaya keliya Muqdisho baa aniga inta u dhaxaysa ee xerada yarta aba aniga yaa ii yeedhinayo, aniga wax siinaya oo dhulkayga ii qaybinaya oo guri dhulkayga anigu igaga gadanaya oo dawarsanayo daasad ayna wata. War aqliga Allah idinku soo celiyo. Hanku waa nolole, hanka Allah idinku soo celiyo. Iimaanku waa nolole, iimaanka Allah idinku soo celiyo. Iimaanku waa sharaf, sharafta Allah idiin dhowro. Taa aan ka gudbo. Axmed Madoobe aan galo. Ogaadeenow, waxaan arkaya nin wax laga duubay oo reer Warfaa Ilyaas ha isku hadlaynina. Ninkii ina bedel ahaa, in adeerkay ahaa ee Ilyaas ahaa yaa waxaa laleeyahay Ilyaas waa reer Warfaaye, wayna khaamimi kale eed ha isugu hadlaynina. Haddana waxaa laleeyahay reer Warfaa ma dagaalamaane, way xaragoodaan. Waryaa Ogaadeenow, innaga markaynu hoos ahaan isu sii gallay, ilaan anigu reer Warfaana. Taariikhda Ogaadeen xaggee taallaa? Taariikhda Ogaadeen xaggee taallaa? Difaaca Ogaadeen dhaxa ku yaallaa? Labada iga jawaaba, anoon Ogaadeen kala qaadayn, ma kala qaadayo hadda ogaado ilmada reyaalo. Laakiin markaad idhahdaan reer Warfaa ma dagaalamiya, sheekadiin jeebkaad kala soo baxdeen, waan gar qaadanaya, waan daw qaadanaya, waan garramaya. Gabay raggii nagu difaaci jiray ay ahaayeen. Mataan taariikhda aynu leenahay Ogaadeen leeyahay xaggee taalla? Qorraxay Mataan cideediyuu ahaa, reer Warfaa u ahaa oo reer Dalala oo Baxwaadlaa. Qamaan Bulxanyuu ahaa, nin wuxuu ahaa reer Warfaa oo reer Magan oo Baha Magana. Saahid yuu ahaa, nin reer Warfaa oo reer Magan oo reer Dalala. Xuseen Hudla yuu ahaa, nin reer Warfaa oo reer Cilmi oo reer Boona. Ya Maxamed Cumar Dagayuu ahaa, nin reer Warfaa oo reer Magan oo reer Dalala.
Ree hebel ma dagaalamo. Taariikhda marka aynu hayno ee dib u laabanno, ilmaada reeyaalow, anigoon ogaadanimo hadalkiina marmarka ah ee meelaha aad la taagan tihiin ee aad wadwadaan baan rabaa inaan ka jawaabo. War taarikh waynu isnaqaanaa, ciddii dadka difaaci jirtay iyo ciddii ilaalin jirtay iyo magaca ogaada ninka cidda ilaalisana waynu isnaqaanaa. Waxyaalaha laabjeexeed meelaha la taagantihiin laga saara. Mar jeclin anugu ogaadeen inaan kala saaro, wallahi isugu kay mid weeye, laakiin marmarkaasaad la fadhidaan. Waxaan ogaaday oo kale.